Su-aasha 53aad wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani: Sheekh, anigoo qaba cagaarshow nooca loo yaqaano B oo afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo hepatitis B, haddii aan ka hadlo, waa cudur qofka qaangaarka ah ama dadka waaweyn oo caafimaadka qaba hadduu ku dhaco 90% ama 95 way ka caafimaadaan, 5% ama 10na wuxuu isku bedelaa mid jirkooda ku raaga ilaa iyo noloshooda inta ka dhiman. Marmar dhif ana waxaa dhacda in looba dhinto. Sheekh, su-aasheedu waxay tahay, maadaama xanuunka galmada uu ku faafo, haddii aan u galmoodo gabar, Ilaahayna sabab uu uga dhiga inay u dhimato, miyaan noqonayaa qaatilu nafs?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha jawaabteeda oo kooban waxaa weeye, marka koobaad waad khaldantay. Xanuunka nooca ah haddaad qabtay inaad gabadha u sheegtay ahayd, intaadan xaas ka dhiganin ama aad gogol la tagin inaad u sheegtay ahayd. Khaladka waad gashay oo muslimiinta wax looma qariyo. Xanuunaha noocaasee gudba xaggana keeni kara in loo geeriyoodo in la sheegay ahayd. Haddiise saad sheegtay ay dhab tahay, dhakhaatiirtuna caddeeyaan xanuunka qaybtiisa B inaan 90% loo dhimanin ama haaliban aan loo dhimanin ama inta badan aan loo dhimanin, oo ruuxuun malagii galay Ilaahay ku sallido, lagaa soo qaadi maayo inaad qaatilu nafsi tood naftiishay. Haddii badanaa loo dhinto, xaggana aad u qarisay oo gabadha u dhimatayna, xagga xugumka oo xagga dembiga ah waxaad la mid tahay ruux naf dilay. Xagga laakiin qisaasta maya, laakiin xagga waxaa weeyaan dembiga ku xugun baad noqonaysaa. Maxaa yeelay qisaastu waxay u baahan tahay meesha inay shubha ka baxdo, la hubsado gabadhu inaysan xanuun kaloo kaalmeeyey, cagaarshowgii kaalmeeyey inuusan jirin. Asbaab badan iyo xanuuno badan baa iskaashan kara, ruuxiina keeni kara inuu u geeriyoodo. In xanuunkaadii ay u dhimatay ay kaa qaaday lama xaqiijin karo. Marka xagga qisaasta iyadoo waa dhacaysaa, waa haddii haaliban loo dhinto, haaliban loo dhinto. Amaa xagga dembiga ku xugun baa tahay, ku xugun baa tahay, isku dembi baa tihiin qaatilu nafsigii, qisaastina waaynu sheegnay. Haddaan haaliban loo dhimanin, khiyaano baad samaysay iyo dembi, laakiin ruux naf dilay ku dembi ma tihid, qisaasna ma jirto. Waalcilmu cinda Allah.